Ha, waxaa jira in dhanka mathalan amniga horumar baa laga gaaray. Horumarka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la dejiyey qorshaha ka gudbidda AMISOM ay xilka ugu wareejinayso ama looga gudbayo ciidamada AMISOM dalalka Afrikaanka ka jooga Soomaaliya, oo loogu gudbayo ciidan Soomaaliyeed. Qorshahaas oo ahaa mid madaxda Soomaalida oo dhami, madaxda dowladda federaalka iyo tan goboladu ay iyo kuwa goboladu ay isku raaceen, oo sidoo kaleetana AU-du ay iyaduna taageertay, oo Eurubiankuna dalalkan Yurub oo iyaguna ciidamadaas taakuleeya iyaguna ay taageereen. Qorshahaas wuxuu ahaa mid maaragtay aada loogu baahnaa. Marka kaasi waa horumar. Waxaa kaloo jira xagga siyaasadda, waxaa iyadana la diyaariyey qorshaha loo yaqaano siyaasadda loo dhan yahay, oo ah sidii lagu gaari lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo 2020-ka, oo iyadana dowladda dhexe iyo isku raaceen goboladu sidii ama dariiqii lagu gaari lahaa dib u eegidda iyo dhamaystirka dastuurka, qaabka doorashooyinka iyo waxaas oo dhan, iyadana horumar baa laga sameeyey. Dhanka dhaqaalaha iyadana dadaal badan baa laga sameeyey dalka gudihiisa, ama ha noqoto sharciyada la xiriira maaragtay xeerka isgaarsiinta ama kuwo badan oo la xiriira maaragtay canshuuraha iyo wixii la mid ah. Iyo tan ugu muhiimsan maaragtay maxaa la socdaalkii ama socodkii ama dadaalkii kusaabsan dadaaladii ku saabsanaa in Soomaaliya la maro dariiqii deynka looga dhaafi lahaa, oo guul fiican laga soo heyey waxaan loo yaqaano staff monitoring program oo wasaaradda maaliyaddu ay ka ahayd horseed ka ahayd horkacaysay. Marka inahaas ayaa kamida horumarka dowladda Soomaaliyeed ay sheegan karto.
Marka la fiiriyo shirarka caalamiga ah, waxaa hore u jira shir ka dhacay isla magaalada hadda shirkan uu ka dhacay ee Brussels oo lagaga hadlaya Soomaaliya, lacago badan loogu yaboohay, laakiin weli lacagihii aan la siinin. Dhinaca dowladda laftirkooda ballamadii ay qaadeen aanay wada fulin. Marka ma isleedahay kulamadan caalamiga ah labada dhinacba, ama inta bulshada caalamka ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqotee, waxyaabaha laysku raaco laysla meel dhigo waa waxyaabo aan fulin oo waqti badanna uu ku lumo?
Maya, anigu intaas waa ka raja fiicnahay. Horta wakti badan kuma lumin. Hadda shirkan waxaa la joogayaa 2 beri ama hadii ugu badan 3 beri. Waa run in mararka qaarkood ballamada dunida Soomaaliya u qaado sida loogu talagalay aan loo fulin. Waa run in sidoo kaleeto dhanka Soomaalida ay mararka qaarkood wax ka daahaan, laakiin haddana haddaad fiirisid sida dunidu noo soo garab istaagtay iyo horumarka maaragtay xukuumadihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray ay soo sameeyeen intii burburka kadib, runtii waxa weeyaan kulamadaanoo kaleeto waxay leeyihiin faa'iido badan ayay leeyihiin. Faa'iidadu intaas way ka dhaqsa badnaan kartay, wayna ka ballaaraan kartay, laakiin haddana waxay aada uga fiican tahay inaan la qaban shirar sidaan oo kaleeto loogu tashado oo la isla diyaariyo geedi socodka maaragtay horumarkaas Soomaaliya ay rajeynayso inay gaarto. Marka waxa weeyaan waa wadatashi, waa gole wadatashi iyo sidii laisula shaqayn lahaa looga hadlo.
Marka laga soo taga in dowladda ay waxyaabihii u qabsooma ay kusoo bandhigayso, ma jiraan wax kale oo aad ka sugaysaan beesha caalamka in ay kulankan kusoo gudbiso?
Ha, mar kasta maxaa la yihahdaa baahida Soomaaliya ay qabto si ay maaragtay horumar dadkeeda iyo dalkeeda u horseeda, maaragtay maxaa la yihahdaa in la helo dhaqaale xoogan, amni sugan, shaqo dhalinyarada badan oo iyo dadka badan oo shaqa la-aanta ah in shaqo loo helo iyo xirfado.
In maaragtay maxaa la yihahdaa adduunku uu xaqiiqsado Soomaaliya inay kasoo baxday dhibaatooyinkii ay waqtiyada qaarkeed kusoo jirtay, in la aqoonsado oo la bedelo sheekada Soomaaliya ku saabsan oo Soomaaliya u sawireysa mar kasta dal amni xumo iyo maaragtay maxaa la yihahdaa dhibaato ka jirto, taas oo aan dhiiri gelinaynin in dunidu ay Soomaaliya ula mucaamalsanto sida dalalka kaleeto, oo ama ha noqoto dhanka maalgelinta ama ha noqoto dhanka ixtiraamka loo hayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaheeda kala duwan. Marka waxaa la gaaray waktigii dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadooda mathalaya toos loola xiriiri lahaa, oo taageerada qaarkood sida adduunka kale ka jirta ay u ahaan lahayd mid dhex marta dhinaca Soomaalida iyo dalalka kale oo gacan ka geysanaya.